Aad aad u mahadsan tahay walaalow. Kulanka horta waxa weyn waa kulamada waayadan way iska socdeen, laakiin kulankan wuxuu daba socday shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan Muqdisho iyo hareeraheeda ee ganacsatada, cabashooyin waaweyn oo maalmaha inaga soo gaarayay oo ku saabsan cadaadisyo iyo lacaga aan sharciyad ahayn iyo dhibaatooyin badan oo ay tabanayaan oo ay ka sheeganayeen oo inoo soo gudbiyeen, bal inaan wax iska niraahno. Arrimihii ahaa baa aad looga hadlay iyo sidii xal loogu heli lahaa dadkaasna dhibaatada dul hoganaysa loogu dulqaadi lahaa. Xukuumaddana, maxaan ku rahdaa, cadaadisyada qayb bay ka tahay oo iyadaa dee wax laga cabanayo iyadaa number one ka ah. Nimankii argagixisada ahaana iyagana dhankooda iyagana pressure iyo dagaal iyo ay cadaadis kaga hayaan, oo dee aad ogeydeen habeen hore wixii dhacay naftigeeda. Marka dadkii waxay noqdeen hasha ninka goran labada dhinac ka garaacay, qaarkooda ku calacalaya oo dhahaya oo ganacsi waaweyn lahaa inaan iska xirno dalka isaga tagno ayaan, maxaan ku rahday, hadda yani waxaan ahayn oo inoo haray ma lahan. Marka arrimahaasaan isugu nimid, wax baan isu sinay. Wixii aan isu sinayna dee waxaa inoo soo baxay xal dee aan ahayn, maxaan ku rahdaye, dowladdu inaan wajahno oo aan xaqiiqdana u sheegno, dadkana loo dhamriyo. Canshuurtu xaq baa lagu leeyahay, canshuurta sharciga ah xaqa ah ee lagu leeyahay waxaan ahayn aan laga qaadin, jidgooyooyinka iyo isbaarooyinka iyo waxyaabaha kale laga dulqaado, meelaha kale ee amniga dowladda aysan sugi karinna, maxaan ku rahdaye, qasabka laga daayo cadowga uu haysto, oo marka koowaad loo istaago sida cadowga nimanka meeshay haystaan looga sifayn lahaa. Meelaha u jilicsan inay waxyeelayaanna dowladdu xatay amar kusoo rogaysana ay waajib ku tahay inay amnigooda sugto iyo ilaaliso. Wixii dhacay daraad oo kalena dee mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa. Marka arrimahaas iyo cabashooyinkaas sidii looga jawaabi lahaa ayay uu daarnaa kulankii xalay.
Waa maasanta xildhibaane. Marka go'aano noocee ah ayaa ka soo baxay kulankaas leedahay oo aad la wadaagi lahayd bulshada ku dhegeysanaysa?
Kulanka waxaa ka soo baxay, xildhibaanadu dee ma dhammayn, qaar ayay ahaayeen ama badankooday ahaayeen. Xildhibaanada kale iyo waxgaradka kale inaan isu nimaadno, cabashadii noola soo gudbiyeen aan hordhigno, wixin xal u aragnayna aan hordhigno, wax lagu wada tashtay oo laisla ogyahayna markaa jihooyinka ay qusaysa aan la aadno. Intaasaa ka soo baxa.
Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waayadan dambe wuxuu ka doodaya canshuurtan iibka ah. Marka marhaba haddii golaha shacabka uu ka doodayo, in kulan oo idinkana gaar ah inaad yeeshataan oo arrintaas oo kaga hadashaan, dadka qaarkii waxay ku tilmaamayaan arrin ducfuruur ku noqonaya dooda baarlamaanka. Maxaad uga jawaabi lahayd?
May, isma diidayaan. Baarlamaanku aad buu u mahadsan yahay, arrinkan aad buu ugu doodayey. Ilahay idinkiina xal in laga gaaraan rajo badan ka qabnaa, laakiin tan waxaa looga jawaabaya waxay aheeday dad u yimid xildhibaanada oo si group ah ama kooxa ugu yimid, oo xildhibaanada oo koox ah dalab usoo jeediyey, cabashadoodana usoo bandhigay in la iska wareysto bal maxaan ka yeelnaa arrinka ahaa. De mana isdiidayaan oo cabashada laftigeeda iyo hadda dadka aan rabnay inaan kula laabanay ay ka mid yihiin xildhibaanada guud ahaan.
Waayahay, maadaama xildhibaanadu ay u yimaadeen, sida hadalkaada sheegtay, ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatadu ay naftigood dhaliil waxaa loo jeedinayaa markii canshuurta dowladda ay soo kordhisay ay banaanbaxyo iyo doodod iyo hadal fara badan ay media marsiiyeen, laakiinse markii ceelasha biyaha habeen ka hor la burburiyey ma aysan ka hadlin ayaa laleeyahay. Marka in maxaadan u sheegin idinkana ganacsatada in arrinkaa kaga hadlaan?
Ganacsatada horta waxa weeyaan dee waa shacabkay ka mid yihiin, shacabna xaq buu uleeyahay wax uusan qaadi karin haddaa la saarin inuu cabasho iyo isu soo baxyo intaba ka sameeya xaq buu uleeyahay. Weliba dee si oo hooseyso oo turad ay ku jirta ay u cawdeen una soo baxeen, wixii loogu jawaabayna nu arkaynay oo dhaqan xumada ahayd. Marka taasi marka dee xaqooda uu ka mid ahaa. Midaana hadda aad sheegtana dee dabcan waxa weeyaan waan u sheegnay xaqiiqdayna noo sheegeen, nafahooda iyo naftooda inay la baqayaan ay noo sheegeen. Dowladda iyadaa inaga mas-uula, amaradan iyadaa na saartay, ayadaa laga rabaa amniganaga inay sugto, dee sugi karinna ayna daydo. Marka hadaladooda kaasuu ahaa. Marka dee dowladdana laga rabaa, annaga waan ka mid nahay, xal in laga gaaro waxyaabahaas dadkana loo turo.
Waan garta xildhibaane, laakiin xildhibaanada xalay magaca beesha Hawiye ayay ku fadhiyeen. Soo maxaydan xildhibaanada kale, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka qabiilada kale ka soo jeedaa oo aydan kulanka ugu dirin?
Waa dee xildhibaanada horta waxa weeyaan sidaasay ku fadhiyaanba, oo waxa weeyaan yani deegaan doorashooyin iyo matalaadii meesha ku joogaan qabaa'il. Dadka u yimid hadday gruub qabiil isku watay ay ahaayeen oo cabashada usoo gudbiyeen, xaq waxay uleeyihiin intii usoo gudbiyeen inay iska wareystaan oo yidhaahdaan dee xildhibaanadeena guud ahaan ayaan la dooranaa Mase waxa weeyaan annagunba arrinkan yani xalkii aan wixii u aragnay la doorano. Marka waxyaabaha laga hadlayna ka mid tahay, waana dee xaq bayna ulahaayeen dadkii matalayeen intay u yeertaan ayaguna iska wareystaan bal dadka maxaan ka yeelna yidhahdaan.
Canshuurta iibka oo ay dowladda soo rogtay, canshuur ka badan intii lagu ballamay, halka dollar 5 senti ka badan lagama qaadi kara la yiri, ayay ganacsatadu ka qaadaan dadka shacabka ah. Shacabkuna dhibaato weyn ayaa arrintaas ayagana ka haysto. Maxaydan idinkan ganacsatada ugala hadlin in canshuurta inta la jaangooyo mooyaane in kale aysan ka qaadin?
Ganacsatadu waa la hadalnay, shacabku in loo wada turaahin waana waajib, laakiin arrinkaasi waa arrin laga rabo dowladda naftigeedu inay siyaasad ka dejiso. Lacagaha canshuuraha dadkan laga qaada lacag ka badan oo shanta ama aad sheegaysid ka badana laga qaadaa. Lacagaha ayaga ah oo laga qaadana dee shacabkay kusoo noqonaysaa. Waa sidaa sheegtay, baabuurka ka soo baxay dekada markii la canshuuro kadib inta meel ee lacag looga qaadaa qof kastoo magaalada Muqdisho ku nool wuu ogyahay. Waxaasoo dhan shacabkay saaran yihiin. Marka arrinkaasi guud ganacsato waa kala hadlay, si gaar ahna dee mas-uuliyad anaga naga wada saaran tahay. Dooda hadda socotaan xal in looga soo saariyo qaraar ayaan Ilahay idinkas rajaynayna insha Allah.
Okay, xildhibaan, su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, maxaad taladaada aad ku biirin lahayd dooda canshuurta iibka ee taagan?
Waxaan ka dhihi lahaa horta dadku shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan canshuur ma diidanaya. Canshuurta wixii sharci ah oo qasnad dowladeed ku dhacaya waxa weeyaan in la bixiyo xaq e, waana farayna, waana waajib. Laakiin shacabku waxay ka cawanayaan ee ah canshuuraha iyo lacagaha laysku dul saartay iyo boobka iyo maxaan ku rahdaye canshuurta laga qaaday naftigeeda waxba loogu qabanayn oo aan dib ugu soo noqonayn, oon aragnay wadooyinka iyo gawaarida siday u dhex yaalaan iyo siday ugu burbursan yihiin iyo amni darrada oo guryahoodii iyo deegaanadoodii iyo ganacsidoodii la gubaayo oo xataa wixii ugu hooseeyey xataa loogu qaban laayahay xaqdarrada ah. In maxaan ku rahdaye horta marka koowaad dowladdu ay sharciyad u hesho canshuurahan, dadkana laga daayo lacagaha dulsaarka ee tirada badan ee baada ah. Wixii laga qaadayna maxaan ku rahday dib loogu soo celiyaan ku baaqaynaa. Dadka kale ee dheergaradka ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kalena waxaan usoo jeedinayaa shacabka in loo turo cadowgan Shabaab ah ee haysta, ee cadowga aan naxaynin, ee wixii daraad sameeyeyna aan maqlayna, daraadna shalayna hanjabaadahooda iyo magaalada soo marinayeenna. Cadowgaasi dadka yacni amniga inoogu xil saaran inay sugaan amniga goobaha waaweyn ee ganacsatadu ee amarada lagu soo rogay ee kaamarooyin ku xil yar amnigooda inay sugaan. Annaga dhan aan iska kaashana sida cadowgaas loola dagaalami lahaa, lasagana dulqaadi lahaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.